Arrimahaaga oo dhan qarsoodi u kaasho. Hadafka iyo yoolka iyo qaayaha aad leedahayna qofna ha la wadaagin. Isticmaal wax walbo aad rabto inaad samayso top secret. Qalbigaaga yeesan soo dhaafin, labadaada furuur dhexdooda yeesan ka soo bixin oo afkaaga ka ilaali arrinta aad leedahay. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu leeyahay sal Alla alay salam, xawaa'ijtiina oo dhan u kaashada bilkitmaan, top secret, qarsoodi, si qarsan u kaashada. Arrimaha aad leedihiin oo dhan qarsadou leeyahay Nebi sal Alla alay wasalam. Maxaa yeelay arrin walbo aad leedahay haddaa qof u sheegto waa lagaaga hormaraa, haddii aad ku fashilintana waa lagu weydiinaa. Haddaa hal miithaal yar oo kooban aan kuu sheego, for example, safaraa u socotaa, dowladaha aa aadi rabtid dowlad ka mid ah viisaheeda dalbatay. Qof walbo kaa hor imaadaa u sheegto, waxaa dhahday viisa iyo xareysan, dowlad hebelaa u socdaa. Qofka beri markuu kaa hor imaado wuxuu ku leeyahay, "Goormee bixe? Viisihii makuu soo baxday?" Inta aadan bixin ka hor 20 mar ay ku nacsiinayaan safarkii aa gali lahayd. Maalin walba lagu weydiinaa. Haddaa adiga sheegi lahayn oo waxaaga aa qarsan lahayd oo markii wax kuu soo baxaan aa dhihi lahayd, "Macsalaamo, aniga waa socdaa, meeshaas u socdaa, qaraabo aad idin salaama, nabad Allah idin yeelo," way sahlanaan lahayd. Laakiin sheegistii aa sheegtay maxay sabab u noqotay? Maantana in lagu weydiiyo. Ganacsiyaa bilaabi rabtaa, ganacsigaasaa bilaabi rabaa aa dhahday, ganacsiga maada bilaabi. Qof walbo kaa hor imaado uu ku weydiina, wuxuu ku leeyahay, "Axmedow, ganacsiga goormay bilaabay?" Ilaa ganacsigaba aa nacdaba. Arrin walbo aa leedahay marka top secret u isticmaal. Haddaba haddii anugu cusubta, anugu soo biir. Haddaa hore nala joogtan, asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.